Kulan lagu dardargelinayo nadaafadda gobolka Banaadir, sidoo kalena lagu soo dhaweynayay agaasimaha cusub ee waaxda nadaafadda gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Zaynab Xaadow ayaa ka qayb gashay warbixin arrintaasi ku saabsanna magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Kulankan oo looga hadlayay dardargelinta nadaafadda caasimadda Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasimaha cusub ee waaxda nadaafadda, saraakiisha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada ee 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha cusub ee waaxda nadaafadda gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane.
Insha Allah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waa isla qaadanay. Wax badan aan rabnaa inaan insha Allahu aan ka bedelno saraakiisha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiye waaxyada. Ilma adeerayaal, waxaan rabnaa inaan Xamar nadiifino. Taladiinan u baahannahay, xigmaddiinna, aabbayaashay baad la wada egtihiin, magaaladana ka soo shaqayseen, sida loo hagaajiyaa taqaaniin, meeshay la'daha taqaaniin, caqabaadka ayaa taqaaniin, dhibaatada ka iman kartaa taqaaniin, si wax loo ganaaxaa taqaaniin. Annagoo 94-tii Xamar nimida waxaan rabnaa inaan Xamar nadiifino. Adinkoo ku dhashay, ka shaqeeyey, inaan Xamar nadiifin weynaa sax maaha.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basme Caamir Axmed, oo ka hadashay soo dhaweynta agaasimaha cusub ee waaxda nadaafadda iyo kulanka dardargelinta nadaafadda ayaa waxa ay u mahadcelisay howlihii horey loo soo qabtay, waxayna sheegtay in ay diyaariyeen baahiyihii loogu talagalay nadaafadda degmooyinka dhanna ay ku wareejinayaan.
Tan xigta, waxaan rabnaa magaaladan Muqdisho waa muraayadii dalka, cid walbana ay waajib ka saaran tahay, hadday noqon lahayd shacabka ku nool caasimadda gobolka Banaadir iyo hadday noqon lahayd mas-uuliyiinta uu idman inay ka shaqeeyaan waajibka loo magacaabay ee u hayaan shacabka. Marka waxaan rabnaa annagoo waajibaadkeena gudanayno oo xilkiina saaran gudanayno, tii dalka nagu lahaa iyo tii aan u dhaaranayba intaba annagoo gudanayno, inaan shaqooyinkeena aan wax ka bedelno wixii maanta ka dambeeyo. Dadka wax ka bedeli karana waa idinka, ciidamada deegaanka ee dowladda hoose ee Xamar. Waxaan rabaa shaqo culus aa haysiin, anoo dareemaya shaqooyinka aa haysiin, haddana hooshoo dhanna idinka bilaabanaya, idinkeena idinku dhammaanaysaa. Annaga waxaan diyaarinay baahiyada ka jira nadaafadda degmooyinka, qalabkii oo dhammaystiranaa degaaya hadda, qalab nadaafadeed oo dhammaystiran aan waxba ka dhinneen aad degmo walba lagu wareejinaa, annagoo ugu talagalnay dardargelinta nadaafadda. Baabuurtii loogu shaqayn lahaa iyo baalayaasha ayagana hadday ku socotaa diyaarinteeda, waa diyaar garoobeynaa.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu isbeddel ku sameeyay agaasimayaashii nadaafadda gobolka Banaadir, isagoona magacaabay kuwo cusub. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.